Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa-iidooyinka qajaarka, faa-iidooyinka caafimaad ee qajaarka uu jirkeena u leeyahay. Topic-geena maanta halkaa ayuu ku saabsan yahay insha Allah. Haddaba qajaarka wuxuu ka mid yahay qudaarta aadka ugu faa-iidada badan ee jirkeena uu u baahan yahay. Waxaana ka mid ah faa-iidooyinkiisa. Faa-iidada koowaad: qajaarku wuxuu socodsiiyaa caloosha taagan ama fadhisa. Waa calool socodsiiye. Mar walba oo aad cuntid qajaarka ama aad cabtid cabitaankiisa, waxaad calooshaada ka dareemeysaa qashinkii fadhiyey in uu kusoo dhaafay ama ay calooshii kuu baxday. Waa calool bixiye fiican qajaarka. Faa-iidada labaad: qajaarku wuxuu adkeeyaa lafaha ilkaha, wuxuuna ka hortagaa urka iyo bakteeriyada afka ku jira. Sidoo kalena wuxuu caddeeyaa ilkaha. Qajaarka wuxuu u fiican yahay caafimaadka ilkaha. Wuxuu ka hortagaa afkaagii ama ilkahaagii inay shiiraan. Sidoo kale bakteeriyada afka gashana wuu ka hortagaa, wuuna caddeeyaa ilkaha. Faa-iidada saddexaad: qajaarku wuxuu la dagaalamaa cayilka, wuxuuna yareeyaa baruurta caloosha. Waxa ugu badan ee loo isticmaalo qajaarka, faa-iidooyinkiisa caafimaad way badan yihiin, laakiin dadka badiba dhankay ogyihiin waa dhankan oo isku caateynta ah. Qofka markii uu rabo inuu iscaateeyo wuxuu isticmaalaa qajaar. Qajaarka aad ayuu ugu fiican yahay, sababta oo ah waxyaalaha ka qayb qaata jirka inuu caatoobo waxaa ka mid ah qofka calooshiisa in ay socoto. Qofka calooshiisa hadday socoto wuxuu heli karaa jaanis uu isku caateeyo ama miisaankiisa uu kulumiyo. Wuxuu uu cunay qofka haddii la qashin saaro oo horey laga saaro, faa-iido ayaa ugu jirto. Marka qajaarka wuxuu la dagaalamaa cayilka, wuxuuna yiri wuxuu dareemayaa qofka qajaarka markuu cabo dhereg. Wuxuu kaluu leeyahay biyo ayuu leeyahay, marka wuxuu la mid yahay qofkii cunto weyn asoo cuno kale. Sidaas ayuu kula dagaalamaa baruurta ama cayilka. Faa-iidada afaraad: qajaarka wuxuu ka hortagaa cudurka kansarka. Runtii waxaa jiro kansaro fara badan: kansarka ku dhaca dhuunta, kansarka ku dhaca naasaha, kansarada aad ay u fara badan yihiin. Meel walba kansar ayaa ku dhaca. Kansaradaas guud wuu u fiican yahay qajaarka, oo hal kansar uma fiicno, balse kansarada idil ayuu u fiican yahay, ka hortagna wuu u yahay. Faa-iidada shanaad ee qajaarka: qajaarku wuxuu qurxiyaa wejiga iyo jirka marka aad u isticmaasho maaski ahaan. Qajaarka wuxuu qurxiyaa wejiga iyo jirka. Haddii aad cunto wuu kuu qurxinayaa, waxaase kasii wanaagsan markii aad marsato haddii aad rabto inaad u isticmaasho qurux ahaan. Sidoo kale faa-iidada lixaad: qajaarku wuxuu ka jaraa madmadowga indhaha hoostooda ku dhasha. Waxaa jira dad indhaha hoostooda ka madmadow. Qajaarka aad ayuu ugu fiican yahay. Intaad jarjarto qajaarka oo warwareeg aad u jarto ayaad saarsaareysaa indhaha hoostooda, madmadowgii wuu kaa tirayaa. Faa-iidada toddobaad: qajaarku wuxuu jilciyaa jirka, wuxuuna ka hortagaa adeega iyo jajabka jirka. Jirkaaga wuxuu kaaga dhigayaa qajaarka soft, jir naacim ah oo qurux badan. Jajabka iyo jacjacana wuu kaa bixinayaa. Faa-iidada sideedaad ee laga hela qajaarka: qajaarka wuxuu hoos u dhigaa dhiigkarka iyo cudurka sonkorta. Sonkorta iyo dhiigkarka waa laba cudur oo halis ah oo ku dhaca dadka markay da'da yihiin, balse maalmahan dambe iyo sanadahan dambe da' ma laha, oo qofkii waxaa arkaysaa dhalinyaro ah oo cudurkii oo la soo darsay. Marka qajaarka halista uu qofka ugu dhici karo sonkorta ama dhiigkarka ayuu hoos u dhigaa. Hadduu qofka ku dhacana waa inuu isticmaalaa si khatarihiisa iyo dhibaatooyinkii cudurada uga imaan lahaa hoos ugu dhacaan. Faa-iidada sagaalaad: qajaarka wuxuu sifeeyaa kelyaha, wuxuuna ka hortagaa cudurada ku dhaca kelyaha. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay.
Qajaarka faa-iidooyinkiisa waaweyn ee la taaban kara waxaa ka mid ah kilyaha inuu nadiifiyo. Waa kilya nadiifiye aan caadi ahayn. Qofkii kilyaha laga hayo ama xitaa qofkii aan laga haynin, si caafimaadkiisa kilyaha uu kor ugu qaado, waa inuu qajaar isticmaalaa. Faa-iidada 10aad ee ugu dambeysa ee laga hela qajaarka: qajaarka wuxuu kordhiyaa amaba uu kobciyaa bixidda timaha, bilicdooda sarena wuu u qaadaa. Timaha sidaan ognahay waxay la xiriiraan jirka. Jirkaaga markii uu helo wax nafaqo leh, wax caafimaad leh, uu jirkaaga qurxanaado ayay timahaagana qurxanaanayaan. Marka faa-iidooyinka qajaarka intaan laguma soo koobi karo, laakiin kuwa ugu muhiimsan ayaan kasoo qaatay insha Allah. Waa wax aada u fiican, waa wax cheap ah ama raqiis ah, qof walbana heli karo insha Allah. Walaalaha qaaliga, ka faa-iideysta. Haddii uu ku dhibayo in aad qajaarka keligiis cunto, waxaa lagu darsadaa ansalaatada, waxaa lagu darsadaa barbarooniga, waxaa lagu darsadaa karootada. Keligoodna waad cuni kartaa. Haddii aad rabtan, waxaad sameyneysaa cuntada markaad soo ridato ayaad kor ka saaranaysaa. Waa haddii aad ku lalabooneyso ama keligiis aa cuni karin. Mana ahaanba wax lagu lalaboodo, sababtoo ah wax qaraara maaha, waa wax aada u macaan, sonkor male, laakiin yacni dhadhankiisa wuu iska fiican yahay insha Allah. Walaalaha qaaliga, ka faa-iideysta. Adduunka dadka markay wax cunayaan cuntadan waxay fiiriyaan caafimaadkeeda, laakiin haddii aan Soomaali nahay cuntooyinka waa iska cunaa oo maxaan jeclahay ama waxaanaan ka helaa, saas ayaan u cunaa, laakiin taas muhiim ma aha. Markii aad cuntadan cunayso waxaa muhiim inaad fiiriso cuntadan maxaa caafimaad oo ka heli karaa, maxaa faa-iido ka heli karaa. Sidaas haddii loo fikiro way qurux badan tahay. Walaalaha qaaliga, waad ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan insha Allah. Fii amaanillaah. Inoo share gareeya videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.